Ku tagnay deegaanka Waddada Godka oo ay degan yihiin faamiligiisa iyo eheladiisa, taasoo markii aanu gaadhiga ka tegnay lanoo soo dhoweeyey si fiican. Waxaan ku bilowno 6da subaxnimo. Dadka reemiigii maxay qabtaan? Waxay qabtaan islamarkaasina ay ka maalaan xoolaha oo dhulka oo barwaaqa awgeed. Haddaba bal han eegno sida xoolaha looga lisayo. Axmed oo Cabdi waxa uu ka mid yahay dadweynaha deegaanka Waddada Godka, isla markaasina ehelada Maxamed Faarax. Subaxii Maxamed Faarax walaalkii subaxii waxaa laga lisayaa xoolaha oo ay dadka Soomaalidu aalaaba ku caan yihiin, taasi oo soo dhoweynta iyo sooryada dadka martida ah looga dhigo caanaha lasoo liso. Waxaad arkaysaan iyadoo caanihii laga lisayo, isla markaasina lagu soo dhoweynayo dadka martida ah ee u yimaada. Axmed, imise koob ayaa ka listaa?
Shan koob.
Shan koob. Aroortii shan koob oo loo iibgeeyo suuqaqa kala duwan iyo meelaha.
Wajaale.
Wajaale. Loodu xilligan abaar bay ku jirtaa mise barwaaqo?
Barwaaqa ku jirta.
Barwaaqa lagu jira sida ka muuqata deegaanka. Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhaweey. Waxaa laga helaa dadka Soomaalida ee caanaha lagu soo dadka qurbaa jooga. Daawadayaal, deegaanka Waddada Godka ama loo yaqaano Godka Carrada waxaanu kula kulannay Hooyo Caasha Maxamed Weyrax oo ah Maxamed Faarax hooyadii, isla markaasina ah hooyo u dhalatay deegaanka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Hooyo, kusoo dhawow TV-ga Qaranka. Ugu horreyn, hooyo, waxaan ku weydiin lahaa, ka waran shucuurtaada maanta iyo dareenka maanta?
Waan wanaagsanahay, aad baan u faraxsanahay. Inankaygii Maxamed Faarax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa inaan aad u qaayo badan, waa inaan diinta iyo dadnimada iyo dalkoogaba ugu qaayo badan. Ilaahayna ha ku guubaaleeyo, caalamku ha ku guubaaleeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay oo kale, da'diisa wuu qaaya dhaamaa, da'diisu diinta way ka wada baxday, isagu diinta Islaamka kama bixin, dadnimadoodii wuu wanaajiyey, dalkiisii Somaliland wuu wanaajiyey. Anna waan ku xamdiyayaa, waan ku qalbi diiranahay, waan u duceeyey. Had walba ducuu qabaa, dalka u duceeyey, dadka u duceeyey. Haye, waan wanaagsanahay aniguna, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan faraxsanahay. Kolkuu rooraba inaan la roorayaan moodayaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u wanaagsanahay. Halkuu ku dhashay baan joogaa oon ku caanomaalayaa, beertii baan joogaa, hidiya dhaqankii. Walaalayaal, anna aad baan u wanaagsanahay, islaan aad u wanaagsan.
Waxa kale aadan iga warantaa Maxamed yaraantiisii siduu ahaa?
Aad iyo aad buu u firfircoonaa. Wax alla waxaan dhalay wuu ka firfircoonaa. Markaa kolkiiba wuu sare kacay, kolkiiba wuu rooray, kubaddii kolkii carruurnimaba wuu qaaday, orodkiibuu qaaday. Kolkaa aad buu uga dhaqaaq badnaa, uga firfircoonaa, uga dadnimo fiicnaa, uu uga soo dhoweyn fiicnaa, oo saasuu ahaa, uu uga qaayo badnaa.
Ka waran habeenkii dhaweyda eed ka daawanaysay degmada Tog Wajaale, ee TV-ga daawanaysay?
Aad iyo
Siduu ordayey caalamkii iyo caalamka dhululayay?
Adduunyada dee haa duulaya mooyaane, ma dad baabad kula masaynaysayba, haa duulayun baad moodaysay. Dee marka anna waan sidaasaan u faraxsanahay, dadkoogaa ku faraxsan, odayaashoodaa ku faraxsan, dhalinyartoodaa ku faraxsan, Somaliland baa ku faraxsan. Dee anuu islaantaa qaayahale, wiilkaa qaayahale inii dhashay baanahay Somaliland.
Hooye, ka waran Maxamed markii uu kusoo booqday deegaankan, beertiisii halkuu ku ciyaari jiray? Maxaa dareentay maalintii? Wafdi badan baa la socday, cunto fiican maad u karisay, bal nooga waran.
Aad baan ugu loogay, aad baan u caleema saaray, aad baa caalamka looga yimid, aad baa loogu hambalyooday, aad baa loogu duceeyey. Intaasna de waa wada dadkoogii, waa wada dadkoogii, waxa weeyaan wada asxaabtiisii, waa wada eheliyadiisii, waa waxa weeyaan Somaliland dadkeegii.
Hooye Caasho Warax, ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, yaad u mahadnaqasaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda?
Haa, aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda, aad baan ugu mahadnaqayaa Somaliland, culmaa udiinka aad baan ugu mahadnaqayaa, macaariiftiisa aad baan ugu mahadnaqayaa, dalka hooyo aad baan ugu mahadnaqayaa, diinta Islaamka aad baan ugu mahadnaqayaa, dalka hooyo guusha usoo hooyay aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa jira mataan kale oo ay walaalyihiin oo u eg, kaa magaciisana?
Kaa magaciisana waa Xasan Mataan.
Xasan Mataan.
Aad buu isaguna u fiican yahay. Kolkaa dee Orodyahanka lagamaba dayin bee, laba mataanood bay hayno, kol bay wada dhasheen.
Waa nin isla orodka. Waan gartay.
Nasiib dee kaa orodkaba lagama dayne, isaga laftarkiisa inuu orodyahan yahay laga yaabe.
Maantana laba mataanood ayaa la filaya inay dhawaan u dhashaan.
Haa.
Sida sida la sheegay dhakhaatiirtu.
Haa. Haa.
Ka waran iyagana, maxaad odhan lahayd?
Iyagana aad baan ugu duceeyey. Anigoo mataanaha dhalay, eheliyadaydaa dhali jirtay, mid kastooba ha dhalo.
Waan gartay.
Kolkaa aad iyo aad baan ugu duceeyey inuu Ilaahay wanaajiyo, inuu Ilaahay caafimaadka siiyo, inuu Ilaahay cimriga u raajiyo, inuu Ilaahay dadnimada u wanaajiyo, diinta ku hanuuniyo. Aad baan ugu hambalyaynaya, maan ugu ducaynaya, had iyo jeer waan faraxsanayba.
Maanta war hooye, waxaan ku xasuusin lahaa, maanta waxaad noqotay hooyada ugu magac dheer dadka Soomaali meel walbay degaan.
Nacam.
Inankaaga wuxuu noqday ninka Soomaali ugu magac dheer liya adduunkaba.
Nacam.
Ma islahayd marna Maxamed wuxuu noqonayaa ninka adduunka ugu magac dheer adoo xalay oo dhan u ducaynaya?
Haa, waan ku isagoo yar oo naqan naqan ayuu inuu qaayo leeyahay oo ay wax ku laaban yihiin hanoogaa, waaba se caawuu darajo leeyahay. Haye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waan ku ogaa ninkaasi, waana duco waxa uu ku meel maray. Dee Ilaahay ducadaana Allaha u gunto, Allaha inoo wada gunto oo wanaajiyo. Haye, dee waa sidaa.
Hooye Caasho Warax, ugu dambayntii waxaan ku weydiin lahaa, qoyskeenu imise ay ka kooban yihiin?
Qoyska iyagu aad buu fara badan yahay.
Dhalinyar, inamada iyo Waan gartay.
Aad buu fara badan yahay. Dadkii aan dhalaa fara badan, eheliyadii baa fara badan.
Ay sii dhaleen.
Haa, dee dadkay sii dhaleen baa fara badan, faamigoogii baa fara badan, dee dadkii aad buu fara badan yahay.
Hooyo, qurbaha adu waxaad kaga kalsoontahay, siduu Maxamed ba sheegay, beertaada iyo deegaankaaga
Haa, degaankaasi baan jecelahay, hidiya dhaqankaan jecelahay. Hidiya dhaqanka wixii lagu barbaaray in la gooya ma fiicna. Haa, hidiya dhaqanku wuu fiican yahay. Meel kastoo wuu iga dhisay, meel kastaba xajkii buu iga geeyey, haddana hidiya dhaqankaasaan jecelay, dalkeennaa hooyaan jecelahay.
Waan gartay.
Haa, isagana waxaan halkaan ku jecelahay een ku dhalay ayuu isaguna u himbilyoonayaa, inuu wax ka qabto doonayaa, uu dalkiisuu doonayaa, dalkaas Somaliland buu doonayaa inuu wax ka qabto. Horena wuu yimid, wuu imanayaa. Haddana hooyadii joogina ma yimaadeen, yaa hooyadii buu imanayaa. Dalkaan jecelahay oo dadnimadaan jecelahay oo hidiya dhaqankaan jecelahay oo aad baan u faraxsanay hooy.
Hooyo, gabagabadii, beertan aan joognaa waa beertuu Maxamed aada u jeclaa.
Aad u jeclaa weeyaan.
ee uu Ballanka u qaaday inuu yimaado maalintii horena joogay.
Ballanta ku qaaday maalin Kastaba yimaad, waa halkaa ha timaadeen, waa halkaa la joogo, waa meesha fiican. Loodiisi sidii loo lisayay waad arkaysay, wixii aana laga lisay waad arkaysay. Beertiisii waa taa, dalkiisii waa kaa, dadkiisii waa taa, halkaasuu jecel yahay.
Waan gartay.
Ay.
Gabagabadii, maxaad odhan lahayd isaga? Maxaad fariin u diri lahayd?
Isagu nin la fariimaynayaba maaha, waa nin caqligiisa wax ku garanayo, aan ku kalsoonahay. Hooyo, nin wax loo sheego wuu ka qaayo badaya inankaygu. Isagoo yaroo naqan ayuu qaayo lahaa, waabase maantu caqliyo mudakarnimaba yeesha. Ee haa, waa sidaa, waan ku kalsoonahay.
Farxaddan dareenka dadka deegaanku waan arkayaa, uqaal badan iyo dadweyne badan oo maanta dareenkan la qabo hooyo Caasha. Dadkan kale ee saaka subaxnimadii maxay dadku kugu hambalyeynayeen?
Waxay igu hambalyeynayeen dee islaanta waxaan ahay Maxamed Faarax dhashay ee dalka Somaliland inaan kugu dhashay ee dadnimada iyo dalkaa loo soo dhawaynayo, intaasa u hambalyeynaysa. Waa kaa walaalkiina, waa kaa dadkiina, hayo, waa kaa sidaa, waa nin aad u qaayo badan.
Waan gartay.
Hayo.
Waan gartay.
Haa.
Aad iyo aad ayaad hooyo umahadsan tahay, Caasha. Telefishinkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa uu saaka halkaasi kugu yimid inuu kula qaybsado farxaddaada adigu qabto iyo dadweynaha kale ee deegaanka Wadada Godka. Sidoo oo kalena waxaan jecelahay, daawadayaal, uqaasha deegaanka Wadada Godka oo ah deegaanku Maxamed u dhashay ama wadada carrada.
Waa wadada
Godka Carrada. Markaasi dadweyne aada u tiro badan oo ah dadweynaha deegaankaasi ayaa markii aanu aqalka tagnay hooyo Caasha oo ah hooyo sooryo wacan, inkastoo ay rabadaan ahayd, caanaha looda iyo barwaaqada iyo xamaraha iyo weliba tigaada kala duwan iyo beeraha quruxdoodu waa mid la yaab badan. Waa deegaan wacan, deegaankaasi oo saaka ahaa deegaan iyo ku faraxsan orodyahanka Soomaalida ka caanbaxay ba dadka adduunka ku nool. Dadyo kala duwan oo ku dhaqan deegaankan ayaan jecelnahay inaan iyaguna fikradooda iyo hambalyadooda ay gaadhsiiyaan Maxamed. Waa adeeradii, waa dadkoogii, waa qaraabadoodii, waa jaarkoogii, waa cid kasta. Daawadeel, barnaamijkani aan ka soo diyaarinay deegaankaasi, bal haynu ku sii soconno. Maxamuud Cumar Faarax oo ku magac dheer Maagtire waxa uu ka mid yahay dadweynaha deegaanka Godka Carrada ee ka tirsan gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Togwajaale.